Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Kulankani ayaa intii uu socday waxa ay mudanayaashu su'aalo ka weydiiyeen wasiirka shaqada uu bulshada u hayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Cumar Shucayb, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay u dardeergelin lahaayeen arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga.
Okay, intaa markaan ka gudbo, runtii maalgashigii markii ugu horreysay waxay ahayd 25 maalgashade in wasaaradda anugu ka diiwaan gashana aan ugu imi. Intii aan joogay waxay marayaan maanta 46, waa kuwa caalamiga, waxaan sheegaya ajaanibiga, 46 maalgashaday marayaan. Waxaan ugu yimi markii ugu horreysay wasaaradda oo laysanada ka qaatay, marka laisu wada geeyo ajaanabi iyo cid walba, 4000 bay haayeen inta ka qaatay, 4800 meelahaas. Iminkana 8000 iyo dheeraad bay marayaan, laba laab. Yani waxa weeyaan waxaan intaa ku gaadhsiinay jawigii oon fududaynay ganacsiga, waayo ganacsigu wuxuu inooga baahan yahay in la fududeeyo oo wasiirku joogo, diiwaangelintii loo fududeeyo dadkii laga, macnaha waxa weeyaan qofkii doonayay laysanka in loo fududeeyo laysanadii iyo wixii uu doonayay. Marka runtii wasaaradda ganacsigu shaqadaanu ka qabanay waa shaqo aada u ballaadhan muddadii aanu joognay. Markay noqoto ganacsi, maxaan tahay, maalgashiga caalamiga ahaa, waxaa jirta runtii waddamada aynu, macnaha waxa weeyaan adduunyada sidaan u soo barno resourceska aynu leenahay. Horta waxaynu nahay waddanka ugu resourceska badan, alxamdulilah. Ilaa waxaynu leenahay 15 resource oon Afrikaanka kale xitaa iyo dowladaha kale aanay midna lahayn. Waddanka ugu qanisan baynu nahay hadday inagu eegno inu isnahno wax la soo baxa dad noqono dee. Resourceska aynu leenahay waxaanu ka markiiba anigu aan ka hawlgalnay, waa markii ugu horreysana ahayd runtii. Waxaanu teergaraynay inaynu maalgashadayaasha caalamiga ah ku soo casuuno Hargeysa oo inoogu yimaadaan. Shirkii ugu horreysay bishii saddexaad baanu qabanay labada kun iyo kan aynu ku jirnay 17-kii, iyo mid ka horreeyey isaguna ahaa bishii sideedaad.
Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.